Cabdi Xasan, waa maxkamadda waxaad u hor joogtaa markhaati.
Sax.
Waxaad ka marag furaysaa sida aad sheegto waxaad aragtay.
Insha Allah.
Maxkamaddu waa ku dhaarine.
Maasha Allah.
Ujeedka lagu dhaarinayana waxa waaye inaad runta sheegto.
Insha Allah.
Meeqa sanaa jirtaa?
Maasha Allah. Haddana sidii aan umaaday.
Idaacad ma joogto hadda, maxkamadaa joogtaa.
Insha Allah.
Warka aad sheegaysa hadda kii idaacadda aad ka sheegaysa waa ka duwan yahay.
Waay.
Mid go-aan.
Goobta waxaad tiri inaad ka sheeg inaad markhaanti ka furaysid dhacdo ka dhacday goob aad joogtay iyo waxaad arkaysay.
Sax.
Horta goobtaas waxaa sharaxdaa, goobtaas maxay tahay?
Goobta waxaa weeye meel istaraatiiji oo gaari laga raaco waaye, caasiyada laga raraa.
Boos.
Cabdi
Xasan Cabdinuur.
Xaggee degantaha?
Dharkeeley.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaada walaalayaal. Waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada markalo iyo barnaamijkeenii ahaa in aan isla joogno halkan. Dabcan waxaan rajeynayaa inaad si wacan noola socotay, weliba si wacan noo dhegeysanaysay. Waxaan rabnaa halkan reaction yar oo wato buuqiisa inaan kala kicino. Wax kalena ma ahan, ninka caanka ku noqday wax ka yar maalin, taajirka iska dheh, ninka caanka ku noqday wax ka yar hal maalin, weliba dhan waliba dhanka social media, financial instability hadday noqoto, yacni waa dhan waliba ninka maanta macnaha Soomaalida ee u kala kacday, sida hadda ujeedaanba loo kala kiciyey, weliba la garab qabtay ninka aa u taqaanaan Shamuurey, oo weliba ahaa ninkii markhaatiga marxuumadii Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis soo garab istaagay, weliba xilli loo baahnaa ee weliba Soomaalidoo dhan u wada kacday. Waxaa maqli jiray Ilaahay qofku arsaaqada inuu meel usoo marin rabo cid ka celin karta ma laha. In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, arrisqu biqadri lmuqadar. Kulley waxaa u maleeyaa wax walibo oo maaragtay kulley Soomaalida maanta u samaysay waa the right time, the right place at the right thing ee u samaysay Soomaalida. Macnaha wax ma ahan iska yeelyeel iyo iska dhexdhex iyo Soomaalida u samaysa ma aha. Wax badan Soomaalida meelo waxna ay ku babixisay waxyaalo faataal faataal. Ninkan asagoo shaqadii laga buriyey oo shaqadiisi laga fiijiyey sida la sheegay oo weliba la xaqiijiyey, oo weliba ilmihiisi ay ka baahan yihiin, oo weliba xilligii loo baahnaa haddana ay Soomaalida u garab istaagtay in ay social mediaha macnaha u kala kiciso, ee haddana lacaga ay hawada u mariyaan in ka badan sida hadda la sheegayo tiro cadidan hadda inkastoo hadda la sheegin, laakiin wax isaga ku filan maanta hadda uu quuto in la sheegay in maanta hawada loo mariyey. Bal aan waxayna isla fiirino. Waxaa rabnaa waa ninkii macnaha abuukaatihii iyo qareenkii dadkii meesha jooga dhan oo geliyey ee kusoo galay hawada baraha bulshada. Insha Allah iyo maasha Allah. Ka waran haddii markhaati meesha inaa maanta usoo egtay ninka markii la yidhi maasha Allah, yani Ilaahay, yani waxaa la rabaa in magac Ilaahay ku dhaarato insha Allah, maasha Allah. Waxaa waaye nin hadaladiisa ay gadmeen, xikmadihiisa macnaha maanta adduunka ku faafeen ninkii noqday. Waxaa rabnaa waxayr inaan isdul istaagno, yacni saameyntuu ku yeeshay baraha bulshada, annagoo ka hadleyno keliya inaan wax xumaane aan kaga hadlin, laakiin saameyntuu kaga yeeshay dhanka baraha bulshada isla waqtigan hadda la joogo inaan kaga hadalno. Bal aan waxyar isla daawano.
Cabdi Xasan, waa maxkamadda waxaad u hor joogtaa markhaati.
Sax.
Waxaad ka marag furaysaa sida aad sheegto waxaad aragtay.
Abuukaatihii dhanaa oo lagu qabtay waxaa leeyahay insha Allah warkii dhanaa loo soo koobay.
Maxkamaddu waa ku dhaarine.
Maasha Allah.
Ujeedka lagu dhaarinayana waxa waaye inaad runta sheegto.
Insha Allah.
Meeqa sanaa jirtaa?
Maasha Allah. Haddana sidii aan umaaday.
Idaacad ma joogto hadda, maxkamadaa joogtaa.
Insha Allah.
Warka aad sheegaysa hadda kii idaacadda aad ka sheegaysa waa ka duwan yahay.
Waay.
Mid go-aan lagu gaarayo waayo.
Sax.
Marka waa lagu dhaarinaa. Waxaan ku dhaarinayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Oo runta dhan aan sheegayo.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kalena aan soo qabanaynin.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kale aan sheegaynin.
Run maahane.
Run maahayne.
Xeerlaalyaha su-aal ku weydiin doona, kadib qareenka difaaca ku weydiin doona. Maxkamadda xilli kasta su-aalo ku weydiin kartaa.
Insha Allah.
Abukaatihii wuu yaabayahay, wuxuu taagaya macnaha waxaan rabnaa inaan ka markhaati furto wax hadda halkan lagu soo isaajiy magaciisa kulley hadda sida hadda uu sheegaya Uu sheegayo qaadiga meesha hadda joogo.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Cabdi Xasan Cabdinuur.
Oo ku magac dheer Shamuuri.
Cabdi Xasan ninkan la dhaho, anaga kulley hore maan aqoonin, haddaan baranayna, barasho wanaagsan aan leenahay, laakiin asagaa baraha bulshada iyo magaciisu meesha kusoo galay oo marka hore Shamuuri iska ahaa. Abukaataha iyo qareenka labadu waa yaaban yihiin.
Goobta waxaad tiri inaad ka sheeg inaad markhaanti ka furaysid dhacdo ka dhacday goob aad joogtay iyo waxaad arkaysay.
Sax.
Horta goobtaas waxaa sharaxdaa, goobtaas maxay tahay?
Goobta waxaa weeye meel istaraatiiji oo gaari laga raaco waayo, caasiyada laga raraa.
Boosteejo caasiyada laga raaco.
Haa.
Okay, boosteejadaas adiga markaas halkee joogtay? Meeshaa joogtay halkee waaye?
Waxaan taagnayn Alixsaan farmashiyaha guriga ku dhegan aan fadhinay.
Guriga ku dhegan Alixsaan farmashiyaha. Okay, meeqa saac bay qiyaastii?
4 saac oo 10 niman, 4 saac iyo 20, 15 meelahaas inay dhataan jeclaa.
Okay.
Da'diisa asaga hadda noo sheegayo wuxuu sheegay da'diisa inay 37 sano jir uu yahay.
Alixsaan ama meesha aad taagnayd, waddada aad taagnayd waa jidcadde. Dabcan jidcaddahaasi wax leyda iyo wax iftiina uu leeyahay maxkamadda ma jira?
Weliba degmada Dharkiinle uu degan yahay. Intaas wax kasii dheer hadda oo backgroundkiisa uu sii sheegay ma laha.
Hadduu jiro sharax.
Meesha horta
Balse intaad maxkamadda laga weydiiya intaas ahayd, intuu baraha bulshada hadda kusoo galo ku joogan hadda intaas waa hadda kuley soo hadda asaga sheegayo.
Mugdi ma aha, waa iftiin, leerar badan ay leedahay, waa lagu shaqaystaa. Meesha waxaa ku yaal hotel, farmashiyo, dukaan, kaalin batrool, waddo dheer ayaa marto.
Waa mahadsan tahay. Habeenkaas ma xasuustaa maalinkaa waxay ahayd?
Haa.
Maxkamadda u sheeg.
Maxaan u sheegaa, taariikhda amase bisha?
Ma taariikhda ma aha, waxaa u sheegtaa maalinka.
Habeenay ahayd.
Waxbaa ku qoran?
Ta.
Waxbaa kugu qoran meesha?
Ma wax ii qoran ma jiraan.
Meesha waxaa
Soomaalidii yaa ninkan ka dartay oo weliba fara cadada dhaaftay. Yacni ninkan maasha Allahdi insha Allah marka ayada xaaladda la joogay, yani asaga wuxuu kala dan lahaa in maaragtay su-aalihii la weydiyo kusoo gaabsado, say hadda kulley hadda iska muuqato, yani qof cabsi ka muuqatan kulley uma ekeen ninkan. Laakiin Soomaalida challenge waxay ka dhigatay inay ninkan hadaladiisii ay xikmadeystaan, weliba ay ka dhigtaan maasha Allah insha Allah, ay qaar xitaa riwaayado kasoo jilaan, qaarna ay ka sameeyaan kilibiyo yar yar.
Cabdi
weliba muuqaalo xitaa fani ah.
Xasan Cabdinuur.
Xagee degan tahay?
Waxaas
Dharkiinley.
Xagee ka degan tahay?
Masaajidka oo Alraxma.
Ya.
Masjidka Alraxma, Dharkeeley, degmadeeda, waaxda koowaad.
Meeqa sanaa jirtaa?
37 sano.
Maxkamadda maxaad u timid?
Waxaan u imaaday wixii Ilaahay ila ogyahay inaan sheego.
Oo ku saabsan?
Dilka meesha ka dhacay, dhibka meesha ka dhacay.
Waxaad aragtay miya mise waxaad maqashay?
Waxaan indhahay ku arkay, maan waxaan maqlay hadda ma sheegaayo.
Cabdi Xasan, waa maxkamadda waxaad u hor joogtaa markhaati.
Sax.
Waxaad ka marag furaysaa sidaa sheegta waxaad aragtay oo indhahaaga ku aragtay.
Maasha Allah.
Maxkamaddu waa ku dhaarine. Ujeedka lagu dhaarinayana waxa waaye inaad runta sheegto.
Sax.
Taleefonkana silent saar. Waxaad aragtay oo run ah inaad sheegtaa lagaa rabaa.
Insha Allah.
Marka aakhirana waa jirtaa.
Maasha Allah.
Marka inaad run sheegto, Ilaahay ka cabsato, cid gaara aadan u hiilinin, waxaad og tahay oo xaqa inaad sheegtaa lagaa rabaa.
Wixii Ilaahay la ogyahay oo rasuulkiisa la ogyahay inaan sheego, meeshaan anaa usoo istaagay, cid soo qasabtana ma jirto.
Waa mahadsantahay.
Hadda goorna waa ka hadlay idaacadda Rasaalaan war soo siiyey, haddana sidii aan u imaaday.
Idaacad ma joogta hadda, maxkamadaa joogtaa.
Insha Allah.
Warka aad sheegaysa hadda kii idaacadda aad ka sheegaysa waa ka duwan yahay.
Waay.
Mid go'aan lagu gaarayo waay.
Sax.
Boosteejadaas adiga markaas halkee joogtay? Meeshaa joogtay halkee waaye?
Waxaan taagnayn Alixsaan farmashiyaha guriga ku dhegan aan fadhinay.
Guriga ku dhegan Alixsaan farmashiyaha. Okay, meeqa saac bay qiyaastii?
4 saac oo 10 niman, 4 saac iyo 20, 15 meelahaas inay dhataan jeclaa.
Okay, Alixsaan ama meesha aad taagnayd, waddada aad taagnayd waa jidcadde. Dabcan jidcaddahaasi wax leyda iyo wax iftiina uu leeyahay maxkamadda ma jira? Hadduu jiro sharax.
Meesha horta mugdi ma aha, waa iftiin, leerar badan ay leedahay, waa lagu shaqaystaa. Meesha waxaa ku yaal hotel, farmashiyo, dukaan, kaalin batrool, waddo dheer ayaa marto.
Dabcan. Ninkan horta waa nin geesi ah. Waa nin yani waxaa waaye Ilaahay horta ugu talagalay in xilligii loo baahnaa
Waa mahadsan tahay. Habeenkaas ma xasuustaa maalinkaa waxay ahayd?
Haa.
Isaga waddadii israaqadiis loo soo marin lahaa in uu kusoo beegmay. Dabcan kulley qof walba siduu ujeedo, Soomaalida dhan wada kacday, qaar ay leeyihiin gaariha loo gado, qaar lacaga xawaalada ugu dirayaan, magaca ugu qoran, lambarkiis xitaa qaar weydiinayo. Ninkan sida marka hore la sheegay.
Waxaa la sheegay ninkan markhaati inuu noqdo waxay qaadatay in dhib laga maro oo xitaa lacag, yani cadadeed hadda aan sheegi karin, laakiinse la sheegay in lacag la siiyey oo xitaa lacagtii la siiyey darteed xitaa inuu ku imaaday, yani hadallo lala soo hadlayna uu meesha ku imaaday, yani tuugmadii kolley un lasoo xambaaray dabcan sida hadda la sheegay. Intiyaa marka waxay u noqotay in Ilaahay uu uga dhigo yani in meeshii arsaaqadiisa loo soo marin lahaa. Kolley waxaan leenahay aabbo Soomaaliyeed waaye, waana nin geesi ah oo yani usoo baxay gabadha walaasheeneed marxuumadii, Allah u naxariisto. Waxaa waaye Soomaalidana waxay ku wanaagsan yihiin waqtiyadan camal inay isku soo ifbaxaan, weliba issoo garab istaagaan, waana sidii loo baahnaa. Waxaan leenahay qof walbo mar walba aa aragtiin inuu dhibeysan yahay, ninkan in shaqada laga eriyo, inuu meeshaas tago, waxyaalahaas dhan yani waxaa waaye waa wax qoran bay ahayd. Mashayna calaa khutwaatin kutibat calayna uu dhihi jiray Cali bin Abi Taalib markuu ka hadli jiray. Waxaan dul soconnaa uu dhihi jiray waadiye naloo qoray. Yani annaga yani waxaan awoodna ma laha. Yani waxaa waaye Ilaahay waqti walbo wax waliba nagu dhacaayo qadarta Ilahay waa inaan ku qanacnaa. Yani waxay ku tusinaysaa in cashiro badan hadda laga barto meeshan. Yani waxaa waaye wax iyo ku gelin deg deg iyo ku gelin in hunguri uu maanta maaragtay kaa maqan yahay Ilaahay. Yani waxaa waaye arsaaqadan waxaa lagu qoray yani adigoona xitaa lagu uumin. Yani waxaa waaye wax Ilaahay uu ugu talagalay ilaa iyo quudka waqtiga kugu dambeeya Ilaahay uu kugu talagalay ilaa aad dhamaysato in maarata yani adduunkan aadan ka tegaynin. Ilaahayna mar walba asagaana leh. Waxaa waaye addoomahayga ee aniga mar walba ibarya, iweydiista, adinka ajiibe. Yani waa waqti walbo inaan Ilaahay asaga xaggiisa aan noqono kuwii asaga u dhaga nuglaado oo mar walba xaggiisa u cararo, arsaaqadana aynan noqonin kuwa maaragtay waqti walba ka dhigto xaaraantii iyo xalaashii xitaa aan kala garan waayo. Kulley waxaan leenahay cashiro badan oo maanta qof walbo hadda inta naga daawanayo uu ka qaadan karaa meeshan ku jiro, oo xitaa uu isdhihi karo waxaa waaye alaleeyahay xitaa buug xitaa in laga qoro xitaa ninkan hadda maanta waa taariikhdiisa oo magac xitaa loo yeelo wuu ku habboon yahay. Dabcan waxaa idin leenahay barnaamijku waan idinku dheereenay. Kulanti dambe wacan intaan ku kulmi doono. Waxaa idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.